Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo ugu mahadnaqayaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee halkan isugu yimid, khaasatan inta warbaahinta madaxa bannaan sida gaarka u shaqaysta. Dabcan shaqada la wada hayaa waxa weeye waa shaqo qaran guud ahaanteen, mid wasaaradda ka tirsan iyo mid aan ka tirsanayn. Shaqada la hayaa, saa laydiin sheegay, waxa weeye waa shaqo qaran. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo barnaamijkan aynu muddo ka shaqaynaynay. Qiimaha uu leeyahay dartii baan wakti u gelinay, wasaaradda annagoo tiima uga wada shaqaynay. Waxaan doonaya inaan mahadda koowaad u diro wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo waxa weeye si weyn noogala shaqeeyey hawshani inay midho dhasho. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinaya, aan iyagana u mahadnaqaya Media Inc oo iyaguna si fiican noogala qayb qaatay waxa weeye diyaarinta barnaamijkan, manhajkiisa iyo waxa weeye waxyaabihii ugu baahnaa. Cid kasta oo nagala qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaya. Wasaaradda guud ahaan tiimkeyga oo dhammaystiran, intii qaybtaasi qaybta maxaan ku dhahay doorka ku lahayd, macallimiinta, aad baan u bogaadinaya. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonaynaa waxa weeye in shaqada aynu hayno aynu horu marinno, wax ku kordhinno. Aqoontu sidaa laydiin sheegay maaha mid dhammaata. Qofka aqoon-yahankii waa qofka yaqaana aaminsan inaanu waxba garanayn. Mar kastoo xaraf kuu biiro, mar kasta oo darajo aqoontaadu wax ku kordhaan, waxay ku tusinaysaa inta aqoon kaa dhiman. Shaqadanaynu gacanta ku hayno ee warbaahintuna si gaara waxa weeye isbeddelka wakhtiga iyo tiknolojiyada iyo nolosha bini'aadanka, waxa weeye habfikirka, waxaasoo dhan saamayn buu ku yeelanaya. Sidaad shalay u shaqayn jirtay maanta waxa weeye shaqadeedii waxay u baahan tahay in wax iska beddelaan, aad maxaan ku dhahday qaabkii tabintaad wax iska beddelaan, sawirkaagii wax iska beddelaan, bulshada sidaad wax ugu sheegaysay, sidii loola hadlayay, dhallinyarta maanta siday wax u maqlaan. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay saxafi dhisan oo wakhtiga la socda oo dhaqankeennii, waayo waxa weeye waxa kaloo inagu furan oo saxaafadda saamayn dhaba ku leh ood og tihiin, dee dhaqamo kalaa dhex yaacaya miidhiyihii. Soo saxafiga islaamkaa ee Soomaaligaa ee dhaqankiisii haystaa warka siduu u gudbinayo, bulshada siduu ula hadlayo, siduu u wacyigelinaya waa inay noqotaa si ka duwan dee ka kale ee ka soo horjeeda, ee intaaba kaga duwan, diin ahaan kaga duwan, dhaqan ahaan kaga duwan, ma garanaysaa, qaran ahaan kaga duwan. Taasina waxay u baahan tahay mar walba in laisu yimaado, wax laisweydiiyo, oo halkan marka macallimiintu ay wax bixinayaan, haddii alla yidhaahdo, noqon mayso uun sidaan filaya, kalaasyadu interactive bay noqon doonaan, oo waan hubaayo waa macallimiin waaweyn, walow ragga kale anaan aniga de wax iisoo dhigin, lakiin Professor Xaddi waa macallinkaygii ugu horreeyey courseska Ingiliishka jaamacadda Camuud igu dhigay. Waa intuba waxa weeye waa rag wada khubaro ah. Waxay samayn doonaan inay idinka soo saaraan wax idinku jira. Ardaygu maaha un macnaheegu marka levelkan la soo gaadho in waxuun loo sheega maahee, waa in isaga waxa ku jira la soo saaro, badda la keeno, laga doodo, discussion lagu sameeyo, dabadeedna de wax macnale halkaa uu ka soo baxo. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan is leenahay wixii maxadkaasi uu u baahnaa, maxadka iyo mustaqbalkiisa iyo sida uu noqon doono iyo shahaadooyinka la qaadanayo, kolley agaasimaha guud baa ka warramay. Dadaal badan baan gelinay ilaa intii suuragala ay waxbarasha ku bilaabmaysay waan diyaarinay. Waxaa ka mid ah inuu agabku diyaar yahay, agabkii oo waxna uu yahay waxa weeye waxaa la isticmaalaya furnitureka iyo intaas, waxna uu yahay tusaale ahaan manhajkii oo diyaara, oo courseski wada diyaar yihiin, oo waxa weeye descriptionskii courseska maxaan ku dhahday ay idii wada diyaar yihiin, oo handoutkii la siin doono haddii la yidhaahdo, macallinkii diyaar yahay, waxa weeye facilitieskii ay idiin dhan yihiin. Laakiin haddana maaha everything inay yaallaan meeshii. Waxaynu u baahannahay wax kastoo la bilaabayaa meel buu ka bilowdaa, taasaana lagu dul dhisaa inta kale, taasaa lagu dul dhisaa. Waxaan markaa rabnaa inaad nala dhistaan idinna intan, waxa weeye si ay qaranka ugu noqoto mustaqbalka waxa weeye institute weyn oo laga hago oo laga soo saaro saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Waxa weeye aqoonteeda lagu kordhiyo oo waxa weeye rag lama jiirto iyo hawlo lama jirto, waxa weeye saxaafadda qiimo weyn ku leh ay ka soo baxaan haddii la idhahdo. Marka annaga waxaa naga go-an inaan horumarintaasi iminkana waan bilownay, waan halkaasaan soo gaadhsiinay, welina aanaan ka hadhinayn saa u daba soconno. Way naga go-an tahay taasi, waa ballantaan horena u galleen ku shaqaynay, imigana sii xoojinayna haddii la idhahdo. Idinka maxaa laydinka rabaa? Saxafiyiinta halkan fadhiyo isu jira, ama wasaaradda ha ahaadaan ama warbaahinta madax bannaan ha ahaadaane, laba qodob baa muhiima intaad ku jirtaan tababarkan ku jirtaan iyo kuwa dambeba haddii la idhaahdo. Kow, attendanceka iyo class participationka, inaad si fiican u classka uga qayb qaadataan, si joogta aad u soo xaadirtaan oo aydan classka ka maqmaqnaanin. Waa qodob laydinka rabo oo waajibna ah ayn ku xisaabtamaynaban haddii la idhaahdo. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa laydin keenay shaqadaad gacanta ku haysaan inaad wax kaga beddeshaan shaqooyinka socda ee miidiyaha imiga socda. Waxaan nidhi bal qofka keyga u ihi waa ayo? Dabadeedna khubaradii, maxaan ku dhahay, saxaafaddu waxay soo jeediyeen editorska ugu muhiimsan. That's why halkan idinka laydinku soo horreysiiyey iyo inta la halmaasha. Waxaa la rabaa markaa classka maanta baxay inuu berri ka muuqdo shaqadaadii, waayo shaqadu haddii aanay haddaan waxbarashada halkani haddaanay practically classkii, maxaan ku dhahay, shaqadii wax ka bedeli karaynin oo aanay wax ku soo kordhin karaynin, macna samayn mayso. Marka labada qodob ee laydinka rabo waa inaad classkii si joogtaa u timaadaan, uga faa'iidaysataan, ka qayb qaadataan, isla markaana wixii aad barateen aad shaqadii kula noqotaan ood wax kaga beddeshaan, inaad idinku gacantiina ku, maxaan ku dhahay, wixii aad ku fulisaanba iyo inaad u sii gudbisaan inta kale aan fursaddan helin. Waayo dee warbaahintii intanun maaha. Haddaan hal waaxoo keliya imiga inta joogto soo kaxeeyan idhaabaa intan ka badanaysa. Waa in muunada fursad gaara baa laydin siiyey, fursaddaaba inaad garataan oo aad sideeda uga faa'iidaysataan baan iyana idinka, maxaan ku dhahday, rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Ilaahay waxa weeye tababarkaa mid ina anfaca oo bulshada anfaca oo qaranka anfaca Allah inooga yeelo. Aad baad mahadsan tihiin. Macallimiintana waxa weeye insha Allah haddii alla yidhahdo Allah u sukhra baan leenahay hawsha ay gelayaan. Sidaa laydin sheegayna, kolley macallimiintu intanu noqon maysa ee tiim kale oo iyagu laftoodu ka qayb qaadan doono oo dhinacyada kala duwan ee ama, maxaan ku dhahday, ha noqoto kamaradii ha noqoto ama luuqadaha ha noqoto ama waxa weeye teknolojiyada cusub isticmaalkayga ha noqote, iyana door bay ka noqon doonaan. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Horaa loo furay barnaamijka maanta, waxa weeye classyadii inay noo bilaabmayaan, official classeskii uun bay ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.